Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Shirka ka dhacaya tooska ah caasimadda Qaahiro ee waddanka Masar looga arrinsanayo mustaqbalka Falastiin iyo xaaladda hadda taagan ee dhex maraysa Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ayaan rabnaa in aan muuqaalkan sharaxaad aan ka dhiibno. Kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation mar kale, daawadayaasha iyo dhegaystayaasha qiimaha iyo qarada weyn. Magaalada Qaahira ee dalka Masar waxaa si toos hadda uga dhacaya shir ballaaran oo caalami ah, kaasoo ay ka soo qayb galeen dunida inta badan hogaamiyaashooda. Carabta hadday tahay, dadka meeshaasi fadhiya haddaan magacyadooda aan tilmaamno waddamada shirka ay martigelinayso Masar, madaxweyne Sisi uu guddoominayo, Urdun ayaa fadhida, Baxrayn baa fadhida, yacni Carabi way fadhidaa shirkaasi. Waxaa fadhiya Jarmalka, waxaa fadhiya Ingiriiska, waxaa fadhiya Qaramada Midoobay, Antonio Guterres xogayaheeda ayaa fadhiya, Faransiiska ayaa fadhiya. Yacni meeshaasi waa la isugu tegay maantay. Waxaa laga hadlayana waxaa weeye Falastiin xaaladda ka taagan Gaza iyo mustaqbalkeeda dhabta ah. Waxaad moodaa khudbadaha meesha laga jeedinayo marka aad u fiirisid Carabi inay soo jeesatay. Waayadii hore waxaan ogeyn marka nidaamka ama fagaaraha la isugu yimaado Carabta inay ka jeesjeesato, yacni meel uu Maraykan iyo Ingiriis iyo Israa'iil ay wada taageersan yihiin, iyagu kama hor imaan jirin oo way taageeri jireen ama way ka gaabsan jireen. Laakiin labadii toddobaad ee ugu dambeeyey Carab waxaan ka baranaynaa weji cusub. Tanna waxaa sabab u ah isbeddelka adduunyada uu ku imaanaya siyaasadda adduunka, bacdama siyaasadda laba miisaan ay yeelanayso. Waagii hore reer galbeedka keliya ayaa siyaasadda looga dambeeyey, laakiin hadda miisaan kalaa soo baxaya oo qolyahan BRICS ku shiray, Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan ay hogaaminayaan. Yacni kala jiidasho ayaa jira. Saaxiibadii hore ee Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa xitaa BRICS codsaday inay ku biiraan. Sacuudiga wuxuu la heshiiyey Iiraan, sidaad og tihiin. Ruushka proposalkii uu soo saaray ee ugu dambeeyey waad garanaysaan, dagaalkan ka socda Falastiin iyo Israa'iil Gaza, oo uu soo jeediyey in xabad joojin deg dega la sameeyo, cagsiga iyadoo madaxweynaha Maraykanka aanu ku dhawaaqin xabad joojin, uu saanad iyo lacagba ma arkayse usoo diray, yacni lacag uu u codsaday Israa'iil in lagu garab istaago. Marka Carabtu Carabtii hore ma ahan. Haddaan faallo ka dhiibno shirka khudbadaha looga jeedo, idinkuna aad arki doontaan, luuqad adag bay ku hadlayaan. Waxaanu soo qaadanaynaa Cabdilfataax Sisi. Sisi oo ah madaxweynaha Masar wuxuu yidhi xal kale maba jiraba ilaa iyo Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta ay noqdaan laba dal oo darisa. Falastiin waa inay noqotaa waddan madax bannaan oo adduunka uu aqoonsan yahay. Xalka keliya oo la heli karo colaadan lagu joojin karo waa taas. Reer galbeedku waxay ka baqayaan colaadan inay fido. Waad ogtihiin gobolkan Bariga Dhexe dadka degan ee muslimiinta u badan, dee ma arkayse dhaqaalihii adduunka yaalla, warshadaha haddii gobolkaasi dadka degan ay isku tashadaan, adduunka waxaa weeye way go'doomin karaan. Meeshaas dagaal weyn oo gobolka oo dhan qabsada hadduu dhacana, dunidan hadda sicir barar ka jira, warshaduhu qaar ay fadhiisteen dagaalka Ukraine iyo Ruushka, waxaa weeye carradaa la cunaya. Marka saa awgeed waxay yidhaahdeen Sisi iyo dowladdiisii xal kale ma jiro, gargaar la gaarsiiyo iyo ma arkayse macnihii dadkii oo la duqaynayo waxaa loo dhuro kaalmo iyo keliya xalka maahan. Xalka waxaa weeye Israa'iil waa in ay joojisaa, dunidana ay qabataa dhibaatada lagu haayo dadkaasi, Falastiin la nabadgeliyaa, dalna ay noqotaa sideedaba. Xalka waa sidaasuu yidhi Cabdilfataax Sisi oo shirka guddoominaya. Shirkan wuxuu kusoo beegmayaa, sida aan horaan u sheegnay, markii ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka xaaladii kululayd doraad uu ka degay Qaahira Masar, ninka la yidhaahdo Scholz iyo Sisi ay kulmeen. Sisi isla markii wuxuu sheegay in shir mustaqbalka Falastiiniyiinta looga hadlaayo Qaahira ay ku casuumayaan adduunka oo dhan lagu qabanayo.
Kiibuu ka dhabeeyey Siisi, waa kaa hadda adduunka jooga. Geesta kale waxaa ku taagtaagsaday khudbad nin geesi ah, boqorka Urdun. Waxba ma reebin. Wuxuu yidhi falka ka dhacay Gaza oo Falastiin lagu sameeyey waa dembi dagaal. Hadda ogow, ma dhihin dembi dagaal bay keeni kartaa, wuxuu yidhi waaba dembi dagaal uu yidhi. Shacabka la duqeeyey, iskuulaadka la duqeeyey, Israa'iil ay duqeynayso, goobaha waxbarashada ay ku duqeynayso, rayidka ay beegsanayso, waxaasoo dhan waa dembi dagaal uu yidhi. Waa dembi dagaal, cudurdaar ma lahan, lamana daawan karuu yidhi. Waxaan dhowran karna ma ahan intaan in ka badan haddii la rabo gobolkan in nabad loogu noolaado. Wuxuu yidhi Falastiin dal ha noqoto oo ixtiraam leh, Israa'iilna dal ha noqoto, qariiraddana ma arkayse ha la soco siday ahaan jirtay dowladnimadeeda, wixii adduunyada ay ku heshiisay ha la fuliyo, ha la dhaqaajiyo. Af iyo hadal keliya ma anfacayuu yidhi. This is reality, hadda xaqiiqo weeye, meel kaloo loo noqdaa ma jiro. Falastiin arrinteeda in lasoo afjara markaan dunida way jiitantay, way jiitantay, way jiitantay, ma dhowran karno jiitan intaan ka badana ma sugi karno. Falastiin waa in dulmiga laga daayaa, waddankeeda loo aqoonsadaa, dhulkeeda loo faarujiyaa, laba dal oo deris ah is-ixtiraamo waa inay noqdaan. Wuxuu yidhi waa in ilmaha Falastiin, dadka Falastiin waa inaysan argagax iyo cabsi ku noolaanin. Sidoo kale dadka Israa'iiliyiintana macnihi waa inaysan cabsi iyo argagax aysan ku noolaanin. Dabcan dad kirishtaana ku nool, dadka kirishtankana waa in aysan cabsi iyo argagax ku noolaanin. Is-ixtiraamid, nabad, kala dambayn, deris wanaag waa in dadkaasi ay ku noolaadaan. Quwadaha adduunka ee baritaaraya Israa'iil ku garabsiinaya in ay Falastiiniyiinta duqeeyaan ma sii shaqayn doonto. Falastiin waa la garab istaagi, saasuu yidhi boqorka Urdun ee ma arkayse khudbaddii ugu kululayd ilaa hadda inta la ogyahay shirkaasi Qaahira ka dhacaya, adduunku isugu yimaaday, mustaqbalka Falastiin iyo xaaladda Gaza hadda ka taagan looga hadlayo. Baxrayn ayaa iyadana khudbadda qabsatay oo ku taagtaagsatay oo waxay leedahay ma arkayse waa in la joojiyaa dhibaatada lagu hayo Khaziinta. Laakiin ogow, Baxrayn waxay ka mid tahay nafsadeeda kuwa xiriirka caadiga ah la sameeyey Israa'iil. Joe Biden ayaa horaan wuxuu u codsaday in uu la kulmo Carabta hogaamiyaashooda, Cumaan uu kula kulmo caasimadda Jordan ama Urdun, laakiin imaanshihiisii saacado ka hor Israa'iil waxay duqaysay isbitaalkii boqolaalka ay ku dhinteen. Waxaad moodaa Israa'iiliyiinta tallaabadaasi ay qaadeen inay doonayeen in ay ku kala fogeeyaan Maraykanka, yacni Joe Biden kulankiisii iyo waddamada Carabta, oo macnihii ugu yaraan in wax wada xaajood ah, wada hadal ah laga gaaro si xabad joojin aanay u dhicin. Iyagu xabad joojintay ka cararayeen Israa'iiliyiinta, iyagoo garab ka raba Maraykanka. Dabcan Maraykankana si indhala-aanu u taageeray. Waa kan ma arkaysa adduunyada ay cambaaraynayaan dowladda Maraykanka siyaasadeeda hadda ay leeyihiin Falastiin oo la duqaynayo ayay Israa'iil Maraykankii la safteen. In caawin loo diro adduunka oo dhan oo ma arkaysa xabad joojin bani aadanimo ah ay isku raaceen ayuu Maraykanka fiito saaray. Waa tan hadda adduunka lagu eedaynayo. Midowga Yurub gabadha hogaamisa waa tan la eedaynayo, laleeyahay adiguna waxaa la safatay Israa'iil oo ma arkaysa macnihii bamgaraynaysa shacabka. Marka annaga wejigeen ha garaafaynin. Israa'iil way taageersan yihiin reer galbeedka, aniga waxba kuu qarin maayo, shucuubta ku dhihi maayo, xukuumadaha, laakiin maadaama bahashii hadday faraha ay ka baxday oo adduunkii oo dhan uu soo jeestay, siyaasadooda mar hadday fashil ku dhowaatay, iyagu hadda biyo inay ku shubaan bay isku dayayaan oo wejiyadooda ay quruxsadaan. Dad shalay aamusnaa, hogaamiyeyaal oo aad Israa'iil la safnaa ayaa hadda macnihi waxay muujinayaan in Israa'iil lala saftaa ay qalad tahay, dhexdhexaad in laga noqdo oo macnihi laga hadlo shacabka la xasuuqay inay dembi dagaal tahay. Haddaba baajinta kulanka ee ma arkaysa madaxweyne Biden Carabta uu la kulmi lahaa si xabad joojin loo gaaro, si xal loo gaaro, waxaa diidanaa kulankaasi Israa'iil. Maxaa yeelay waxay ku dhufatay iskuulkii oo shoogga laga qaaday Boqolaalka ay ku dhimatay, dhaawacyadana ay tirabeel noqdeen, adduunyada oo dhan ay ka qaylisay. Biden markuu yimaadayna hadda uma gudbin Cumaan. Waxay noqotay in isagii la raaligareeyo oo la yidhaahdo Netanyahu adigu kama dambaynin, ma arkayse, Israa'iilna ay tiraahdo jihaadiinta ka dambeeyey. Waxaa lagu fashilinayay Maraykanka iyo Carabaha inay kulmaan, xabaddan la joojiyo. Israa'iil marka dagaal lugtay rabtay inay ku gasho, waa dhul qabsasho waxeedu mahan Xamaas baan la diriraynaa oo keli ah, ficilkeedaa laga fahmi karaa sida muuqata. Kadibna waatan ma arkayse macnihii Biden green lineka uu dhiibi kari waayey ilaa hadda in ciidamada Israa'iiliyiinta ay gudaha u galaan, iyada oo haddii ciidamada Israa'iiliyiinta ay gudaha u galaan Gaza, Iiraan ay wacad ku martay, Turkiga ciidamo ay diyaariyeen, Carabahana ay dhaheen waaba gelaynaa dagaalka qaarkood. Marka arrinta faraha ayay ka baxday. Israa'iil marka in xabad joojin aanay doonaynin waxaa daliil kugu filan macaawinadii joogtay xuduudda Masar iyo Gaza, xuduudda loo yaqaano Rafax oo af Ingiriisiga Rafax ay u qoraan. Macaawinadii joogtay ayaa hadda loo ogolaaday inay gudaha u galaan. Hadda aan kula hadlayo macaawinada xuduudda ayay taagan yihiin, kamarada way haysaa. Waa macaawinadii ugu horreysay 20-ka baabuur oo ay saaran yihiin cunnada iyo ma arkaysa dawooyinka yar, cunnadaasoo ku filan sida la sheegay muddo toddobaad ah rubuc milyuun dad ah. Haddaa loo ogolaaday in Gaza ay galaan, iyadoo shirkaasi uu socdo, Faransiiska uu fadhiyo, Ingiriiska uu fadhiyo, Carabaha ay fadhiyaan, Unite Qaramada Midoobay ay fadhido. Macaawinadii waa la ogolaada la yidhi ayaa haddana Israa'iil duqaynta saacaddaasi la jooga ay wadaa, sida warbaahinta ay toos usoo tabinayso. Marka meeshaas waxaa ka aragtaa macnihii Israa'iil iyadu ma ogola nabad, wadaxaajood iyo in Falastiiniyiinta ay noqdaan waddan madax bannaan. Taasi way caddaatay, waayo hadday nabad ogol yihiin, hadday wax kala gaareen iyaga iyo Xamaas, de ma arkaysa macnihii ma duqeeyeen iskuulkii, ma arkaysa shirkii Carabta iyo Maraykanka ma baajiyeen, ma arkaysa macnihii ma fashiliyeen Camp David heshiiskii lagu gaaray, sida madaxweynihii hore ee Maraykanka 39aad waraysigiisa uu ku sheegay Jim Carter, uu yidhi anaa goobjoog ah, waxa waxay ka dhaqaaqi waayeen waa Israa'iiliyiinta uu yidhi, waana minority buu yidhi, dhulkaas iyaga iskama le, Falastiiniinta iskale. Falastiin waa la gumaysanaya, dhulkeedaa laga qaatay, dhulkeedaa laga qaadanaya. Shirkii Oslo oo lagu heshiiyey in Falastiiniyiinta laba dal ay noqdaan, Falastiiniyiinta xukuumadooda PLO na macnihii la ogolaysiiyey inay aqoonsadaan State of Israel, ilan awal ma aqoonsanayn. Ballantii lala galay waxay ahayd idinkuna dal baa la idin aqoonsan, ballan weeye, idinkuna ogolaada. Looma ogolaan, lama aqoonsanin. Heshiiskii oo dhan Jimmy Carter wuxuu yidhi waxaa fulin waayey Israa'iiliyiinta. Marka macnihii dhulboob waaye, 1,100,000 oo qofood waqooyiga Qazaha ka baxaano ee koonfurta aadaano, hadday baxaanna koonfurtii haddana lagu duqaynaayo. Waxaa meeshaasi ka muuqata in dhul ballaarsi cad ay tahay oo occupation dhaba ay tahay. Marka macnihii Carabi maanta way soo jeesatay, xisaabteeda way isbeddeshay, waxay istaageen oo ay hadda leeyihiin xalka keli ah waa Israa'iil iyo Falastiin oo laba dal ah, adduunka uu aqoonsan yahay, nabad iyo xishmad ay ku kala nool yihiin, ay joogsataa political harassment, macnihii cunsuriyadda siyaasadeed, isku dhibaataynta siyaasadeed waa inay joogsataa. Waa in collective punishment waxa loo yaqaano, macnihii ciqaab wadareedda, waa inay joogsataa. Oo ma arkayse macnihii Xamaasaa gantaal nagu soo tuurtay, 2,300,000 oo qofood baan biyaha iyo cuntada iyo ma arkayse korontada ka goynaya, nolosha aan u diidayaa, cir iyo dhul iyo bad baan ka duqaynayaa. Waxay dhaheen taasi waa dembi dagaal, waa collective punishment. Waayihii ugu dambeeyey qaylo weyn baa ka soo baxaysay adduunka oo dhan, gaal iyo Islaam. Marka duqayntan markii ugu horreysay ee dhacday, xoogaa waxaad moodaa Xamaastu markay gudaha u gashay Israa'iil, wadamo fara badan Xamaas way dhaleeceeyeen, Israa'iil inay la jiraan bay muujiyeen. Laakiin markii ugu dambeysay, markii iskuulkaasi ay duqeeyeen Israa'iiliyiinta, dunida markaasay afka furteen. Waxay dhaheen maya, tani waxay kasoo horjeedaa international law, tani waxay kasoo horjeedaa heshiiskii lagu gaaray Geneva. Madaxda fadhida Geneva ayaa hadashay, Qaramada Midoobay, waddanka Switzerland aniga hadda aan joogo. Waxay dhaheen Israa'iil waxay samaynayso waa dembi dagaal. Macnihi inay cuntada diido, inay badarka u diido shacabka, inay ku duqayso iskuulaadka, inay ku duqayso goobaha waxbarashada, falkan fal bani aadanimada ka baxsan weeye, waa macnihii crime, war crime. Marka saa awgeed.
Maraykankii marka iyo Israa'iiliyiintii siyaasadooda xukuumadaha mucaaradad fara badan baa ka hor yimaaday. Waxaa jira dad Israa'iiliina oo leh xukuumaddeena waxay samaynayso sharciga caalamiga waa ka dhan, international lawga ma ogola in shacab la xasuuqo. Haddii Xamaas ay dembi gashay oo shacab ay macnihii afduubatay oy dishay laleeyahay, ma arkayse macnihii Israa'iil waxay samaynaysaa 10 jeer ka badan, inkastoo Xamaas shacab meel ay ku dilaysa aynan arag gantaal duulay marka laga yimaado. Baaritaan la sameeyey waxaa la arkay Xamaas markii la yidhi caruurey dishay, haween bay qalqashay, ay kufsatay. Markay Israa'iil galeen waxaa lasoo bandhigay Xamaas oo si fiican ula dhaqmaya, ma arkayse, caruuraha iyo haweenka markay, ma arkayse, ay galeen gudaha. Sidaasaa la arkay, taasoo wadamo fara badan dareenkooda ay wax ka beddeshay. Laakiin Xamaas waxaa la geliyey liiska argagixisada wadamada qaar, inkastoo wadamada qaar, ma arkayse, Xamaas aan argagixiso ugu jirin oo loo arko inay yihiin dad mujaahidiin oo halgamaayo oo xaqudirir ah, macnihi self defense ah. Xitaa madaxweynihii hore ee Maraykanka Jimmy Carter wuxuu yidhi Xamaas argagixiso ma ahan, isma qarxiyaan, Xamaas waa resistance, waa dad isdifaacaya waaye, saasuu yidhi Jimmy Carter. Marka macnihii qofka gurigiisa haddii loogu yimaaday oo argagixiso lagu tilmaamana de waa gardarro cad waaye. Adduunka waxaa qoran waxa la yidhahdo self defense, isdifaac nafsadaada. Haddii gurigaaga lagugu yimaado oo beydkaaga macnihii lagugu soo weeraro, macnihii waad isdifaacaysaa, mana ahan macnaheeda argagixiso. Laakiin waxaa hubaal ah Xamaas in, ma arkayse, macnihii haween iyo dad askar ah iyo raydba ay soo afduubatay oo soo qafaalatay, maxaabiis ahaan ay usoo kaxaysatay. Taana waxay u samaysay, sida la sheegay, bacdama kumanaan kun ilaa iyo 7000, 9000 oo Falastiiniyiin rayd ah ay ku jiraan xabsiyada Israa'iil ee Yuhuuddu ay qafaalatay, in iyaguna shacabkan iyo maxaabiistan ay dhahaan maxaabiisteena noo soo daaya. Ilaa hadda lama sheegin inay si xun ula macaamileen. Ilaa hadda muuqaaladii la arkay markay gudaha Israa'iil ku jireenna si fiican bay ula macaamileen. Hadda la joogo dunida oo dhan waxaa ka yaabisay oo macnihii dareenkii laga qabay ee Xamaas inay argagixisan tahay waddamada gaalada xataa wax ka bedelay, kadib markii laba gabdhood oo Maraykan ah, oo laakiin asalkood Maraykan ah, haddana Israa'iiliyiin ama Yuhuud ah, ay soo daayeen Xamaasta oo ay u soo daayeen bani aadanimo kadib markii ay sheegeen inay xanuunsanayaan. Marka maadaama ay xanuunsanayaan gabdhahan oo gacanteena ay ku jireen, bini aadanimaan usoo daynay ay dhaheen. Arrintaasoo yacni Qadar ay fududaysay, isla markaasna madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu aad u farxay, dunida reer galbeedkuna aad iyo aad, ma arkayse, macnihii Xamaas macnihii hadda iyo kow fiiro gooni ah ay ugu yeesheen, ay u arkeen yacni sawirkii laga bixinayay dadkan inay qofkay qabtaanba ay qalaan, ilan media waa balaayo, ay iska dilaan. Dee sawir aan ahayn baa soo baxay. Xamaas dad ay qabsatay oo, ma arkayse, macnihii goob dagaal ay ku soo qabsatay oo soo qafaalatay oo bini aadanimo ay u soo daynayso. Waxaa weeye arrinkaasi wuxuu ku noqday wax kale dunida, yacni sawirkii laga haystay Xamaas aad buu u bedelay ilaa hadda. Waana sida ay tahay macnihii, ma arkayse, macnihii adduunyada media dadka wax loogu sheegaa, propagandada macnihii beenaa loo sheegi karaa, waxbaa loo dhisi karaa, dadka waxbaa la aaminsiin karaa. Laakiin hadda soo dayntaasi xukuumadda Maraykanka macnihii waa iyadoo Israa'iil taageeraysa wejigabaxay ku reebtay Xamaas oo dad bani aadanimo usoo daysay, humanity, iyo Israa'iil oo caruurtii duqaynaysa, wax kalay noqotay. Marka Xamaasna sidaasay u dhaqantay. Shirkaasi hadda ayuu toos u socdaa. Waxaa weeye Carabtii waxaad moodaa inay soo jeesteen dunidii oo dhanna. Waagii hore Carab markay shirayso adduunka inta badan uma tegi jirin, maantana dunidii oo dhan baa meesha tagtay. Qaahiro ayaa, ma arkayse, waxaa isugu tegey adduunkii oo dhan, Qaramada Midoobay ay ku jirto. Hadallada ka soo baxaya hogaamiyaashana waxaad moodaa in ay ka duwan yihiin hadalladii hore. Si toosay waxay u leeyihiin waa dembi dagaal, waa fal argagixiso waxa Qaza lagu samaynayo, Israa'iil ay samaynayso, bini aadanimada ma ixtiraamayso, sharciga caalamiga ma ixtiraamayso. Ma arkayse, macnihii madaxda iyo dowladda Israa'iil siyaasadooda waa mid ku dhisan cunsuriyad, baabi'in lama qaadan karo, mana ku daawan karno sidaan walaalaheenna Falastiin sidaasay leeyihiin. Wadamada garab siinayana waxaa weeye ma anfacaysa Israa'iil, ma arkaysa, inay sidaan ku garab taagnaadaan. Annaguna waa soo jeednaa. Marka nimankii Carabta ahaa sidaasay la yimaadeen maanta.
Marka baasha way kulushahay. Shirkaas wixii ku soo kordha waxaa weeye waan isla joognaa biidni Illaahi baari. Laakiin ilaa iyo hadda macaawinadii waa loo ogolaaday, iyada oo laakiin duqaynta Israa'iilna ay sii socoto. 4200 ayayna maraysaa saacaddaas hadda la joogo, sida lasoo warinayo dhimashada shacabka reer Falastiin labadii toddobaad ee ugu dambeeyey. Urdun boqorkeeda wuxuu yidhi: "Saaxiibayaal, dhibaatadan 2 toddobaad keliya ma bilaabanin, kama soo bilaaban 2 weeks only. Dhibaatadan waxay soo bilaabatay mar aan dhoweyn. Dadkan la caburiyey, la gumaystay, la bahdelay, dadnimadooda loo diiday, qarannimo loo diiday, ballamaad looga baxay, guryahooda laga raray, lagu bamgareeyey, lagu daawaday, macnihii cuqdad la geliyey, la gooniyeeyey, la irdheeyey reer Falastiin, sidii dunida inaysan ku noolayn ay Israa'iil samaysay, adduunyada kalena ay ku taageereen. Taana ma shaqaynayso laga bilaabo hadda." Saasuu yidhi boqorka Urdun. Wuxuuna ku dhameeyey khudbadiisii: "Shukran lakum, asalaamu calaykum walaalayaal." Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay firdowsa.